Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mali maqlaya? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Mudane Cusmaan Dube, wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala iyo dhammaan howlwadeennada kale iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka laga hadlayo xilkan wasaaradda warfaafinta, waxaan filayaa in Mudane Dube uu sharaxaad badan ka bixiyey hawsha halkan laga qabtay. Anigana waxaan ka markhaati kacayaa labadii sano ugu dambeysay duruufihii adka ay ku shaqaynaya inay ahaayeen duruufo u baahnaa inuu helo koox adag oo si geesinimo iyo daacadnimo ula shaqaysa. Taasna waxaan u qirayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xilligaas inay kaalintaasi ka soo baxeen, halkanna uu wasiirka mar kale ka caddeeyey. Anigana maadaama aan maanta xilka kala wareegayo, waxaan caddaynayaa ama aan ballan qaadayaa inaan si dhow u wada shaqayn doono, inagoo toos u wada tashan doona, isla markaana fulinayna siyaasadda dowladda ee la yidhaahdo xukuumadda dan qaran, oo sida uu ra-iisul wasaaraha dhowaan ka sheegay baarlamanka ka koobnaan doonta dhowr qodob oo amniga ugu horeeyo. Wasaaradda warfaafinta dhowr jeer waxaa loo arkaa in ay tahay wasaarad dadka warbaahinta amaba ka kaafisa in ay wararka gaarsiiso, laakiin dhinaca kale marka la yiraahdo, marka laga hadlayo dhinaca amniga, waxaan aaminsanahay in iyaguna ay la mid yihiin ciidamada jiidda hore jooga, oo taasina waxaa markhaati ka ah in marka laga hadlayo shaqaalaha iyo dhibaatooyinka soo gaaray wasaaraddani sanooyinkii ugu dambeeyey, ilaa iyo 20 qofood ama 20 howlwadeen oo ka tirsanay halkaani ka baxeen ama la dilay iyagoo goob shaqo ku jira amaba shaqadoodii wata. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ugu dambeyn, waxaan mar kale ku celinayaa in shaqadeennu ay noqon doonto mid ku dhisan wada shaqayn, isla xisaabtan uu jiri doono, isla markaana aan ka doonayno shaqaalaha in sida ugu wanaagsan siday hore usoo shaqeeyeen in ka badan ay hore halkaas uga sii wadaan. Waxaan meesha kasii wadaynaa waa safarkii uu soo jeexay wasiir Dube oo guulihii badnaa uu ka sheekeeyay, aan doonayno inaanan laga bixin oo aan meesha kasii wadno. Taasna lama gaari karo iyadoo aan taageeradiina la helin. Ugu dambeyn, waxaan mar kale leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina qaaliga ah. Markaana waxaan kusoo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac.